Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel kasta dunida kaga nooshihiin. Salaamullahi idin leeyahay. Halaga raalaahdo, videogii hore waa ka saaray, aan saacad ka hor soo galay. Sababtaan ugu saaro waxay ahayd qalad yar baa dhacay. Qaladkaas dhacayna waxaa waaye gadaal baa idinkaga soo sheegi doonaa. Daahir Calasow xaaskiisa waxaa weerartay beesha Warsangeli, Harti Daarood ayaa weerartay. Gabadha weerartay waa Warsangeli Daarood ah, not Isaaq. Waxaa waaye codka waa isku dhadhow yihiin markii loo fiirsho nimankan Isaaq iyo nimankan Daarood ee wada dega Sool iyo Sanaag, ama Dhulmaanta ahaado ama Warsangeli ahaado, ila gobollada waqooyi ayagaa jira, waana u cod eg yihiin, waana la ii sheegay. Because sababtoo ah gabadha marka videoga ay gabadha kale ku qabanaysa, waxaa waaye wejigeeda waa ay qarinaysa, ayadoo iska dhigaysa luuqadii reer waqooyiga ay ku hadlaysa, iska dhigaysa qof Isaaq ah. Taasa caddaan idigu filan. Hawiyow, arrintaas dib ha loogu noqdo. Waxaa weerartay waa Warsangeli Daarood from Ceerigaabo dadkii ku noolaa iyo Dahar iyo dhulkaa Boosaaso. Waa naag Harti Daarood ah, waa naag Warsangeli ah. Haddaa idiin sheegaya. Gabdhaha Hawiye waxaan rabaa inay arrintaas jawaab ka bixiyaan, gabadhana ay raadsadaan. Kolley waa yaqaanaan gabadhii weerartay, waa ay garanayaan. Kolley dumarkii arrintaas u taallaa. Maanta in adeertiin ama walaashiin ama dumaashidiin, xaaskii Daahir Calasow, naag Warsangeli Daarooda weerartay. Marka waxaan la hadlayaa gabdhaha Hawiye ee jooga Yurub ama Holland inay arrintaas jawaab ka soo bixiyaan, sababtoo ah Daarood horta weligiisoo dumarka adeegsan jiray. Alla shargareeyo, Daarood weligiisoo dumarka adeegsan jiray, waa wax lagu yaqaan. Anigaas hadda South Africa jooga inaad ka warhaysiinaan u malaynayaa. Hadda ka hor Mareexaan isqaban, Mareexaan Ilkeer hadda ka hor isqabanay. Mareexaanka Ilkeerka hadda ka hor aan isqabanay, waxay iisoo adeegsadeen waa dumar, because waa lagu yaqaanaa Daaroodka inay dumar isticmaalaan, ay dumar u adeegsadaan ragga, sababtoo ah raggooda kuma soo dhacaan nin Hawiyaa. Nin Hawiyaa inta nin Daarooda hor istaago wax kama sheegi karo, ama gacanna lama aadi karo, ama xabadna lama aadi karo, ama maxay ahayd waxba kuma samayn karo. Ma fahanti? Waa lagu yaqaanaa, weligooda gabdhaha isticmaali jireen. Hadda Sharma Boy iyo Ciyaar Jecel iyo markuu dhulka uu la dhacay Daahir Cali Sow iyo Shiino Culow iyo Kabtan Ayuub iyo markuu dhulka ku jiiday, waad aragtiin in maxay ahayd dumarka ay soo adeegsadeen, Nimca Joker oo miiran ay soo adeegsadeen. Waa lagu yaqaanaa dumarka inay Daarood adeegsadaan, waa wax lagu yaqaan, waa wax caadadooda, waa dhaqankooda, waa wax lagu yaqaan waay. Because maxay ahayd Johannesburg aniga hadda ka hor Mareexaan anagoo baraha bulshada isku aflagaadeynayno, isku jawaabayno, ayaa maxaa sababay in yani waxay ku tashadeen, maadaama ninkan uu South Africa joogaa la yidhi, beel hubaysanna uu ka dhashay, Mursado uu ka dhashay, Hawiye uu ka dhashay, uma dhowaan karno. South Africana Hawiye oo power ku leeyahay. Waxaa dhacday in la baxo ee la aado police stationka South Africa ugu weyn magaalada Johannesburg, inta la tago waraaq laga soo qoro, naag isoo dacweyso ay tiraahdo maxay ahayd, nin baa aniga qoray ugu qabtay, nin Soomaaliya qoray ugu qabtay, ii hanjabay. Booliska Africa marka waxay dhaheen wax caddeen ah aan ku hayna haba yaraatee ma jirto ninkaas. Wax caddeen ah la yidhahdo ninkaas aan ku hayno haba yaraatee ma jirto, caddeen aan u baahannahay. Waa la ii fikiray, waxaa la yidhi ninkan dumar ha loo diro. Dumarka markii loo dirona waxaa waaye waddankan waxyaaba badan baa ka soo baxay. Adiga yaana war idigu daalinin, anoo shaqadeeda goobteeda shaqada iska jooga, iska baashaalaya, ayaa lix habrood inta baabuuro lagu soo guray afarta dhinac layga soo daadiyey. Afarta dhinac markii layga soo daadiyey ayaa waxaa lagu bilaaba war ah: maxaad Afweyne u caysa? Ma adoo Hawiye Afweyne cay karo Mursado ah?
Ayaa war laygaga bilaabay. Jaa waa dareemay, midna taleefon la ordoosaa, labana waxay la ordooyaan dhalooyinkan oo Coca-Colada ah ama Sprite-ka ka dhammaado waaweyn ay hoosta ku wataan. Marka waa dareemay marka in aniga aan mission aan dhexda kaga jiro oo yacni waddankan waa waddan waxaa waaye dumarka awood uu ku leeyahay oo yacni dumarka yacni aan la taaban. Haye, video waaye. Marka waddankan dumarka lama taabto. Haddaad nin dishid waxba lagu dhihi maa, laakiin dumar gacan looma qaado, erana laguma yirahdo. Haddii caddeen lagu helo xabsi aad tahay. Yaana war idigu daalin. Markiiba meesha waa ka baxsaday oo waxaan arkay in ay mission laygu talagalo uu yahay. Marka Daarood waa lagu yaqaanaa mishinada dumarka inay isticmaalaan, waa wax lagu yaqaan. Annaga haddaa hawiyanahay, yani mishinka dumarka ma naqaano, yani dumarkeen inaan rag kale u adeegsano ma naqaano. Yani hala shar kare waa arrin xasaasi ah. Yani dumarkeena ma yaqaanaan inay rag kale inta weeraraan ama mishimaan, ma yaqaanaan. Waa taas Hawiye, taas midaas Ilaahay ka magan kara. Marka la yaab ma lahan in Daahir Calasow gabadhiisa ama xaaskiisa in yani maxay ahayd inta dumar kale loo adeegsado la weeraro. Waxaasi wax ku cusub Daarood ma aha, waa waxay weligood yaqaaneen waay. Maadaama qurbaha aan joogno oo qurbahana uu sharci ka shaqeeyo oo Soomaaliya aysan ahayn, waxay isticmaalaan dumarka isticmaalaan. U fiirsadaya pointigaas si fiican dhagii u fura. Hawiye yacni wax kale loogama adkaa karo. Hawiye Daarood wax kale laguma adkaa karo, dumaru ku mishiima, because annaga waxaan ognahay yani in maxay ahayd wasamniga awst, waxaan ognahay in annaga aanan dumar gacan u qaadin, inaanan dumar aflagaadeynin, inaanan dumar aan wax ka sheegin. Laakiin naagaha naaguhu dhalee Daaroodka ah ee ragga isku sheegaya, yacni waa ogahay Daahir Calasow hadda mission waxay u raadinayaan oo ah in ay dumar ku mishimaan. Iga qora middaas, middaas iga qora. Waxaa dhici doonta Daahir Calasow ama gaarigiisa ha lagu weeraro, ama gurigiisa ha lagu weeraro, ama xaruntiisa shaqaa lagu weeraro, ama asagoo wadda maraya ha la weeraro, in dumar loo adeegsanayo. Naag baa isku horqaawinaysa, kuleetigiisa ku dhegaysa, dhulka isku jiidaysa. Waa caado lagu yaqaan waa Daaroodka. U fiirsada, iga qora middaas. Daahir Calasow nin Daarooda ma weerarayo, dumarkooday u adeegsanayaan, because waddanka oo joogaa waddan waxaa waaye ah dumarka aanan la taaban karin, dumarkan aan loo dhowaan karin ayuu joogaa. Hadda aniga South Africa aan joogaa, yani South Africa nin ragaa ma kugu soo dhici karo, yani waa sida Soomaaliya oo kale waa. Yani ninka tuhunkaa soo galaa, tuhun yar kaaga yimaadaa, yani ama shaki yar kaaga yimaadaa, waa cunay, madaxaa qaaday, labadaas weydiimayso. Hala shargareeyo, shargareeyo. Gabdhaha Hawiyaan la hadlayaa, dhiig isku yeela. Gabdhaha Hawiye, dhiig isku yeela. Gabadhii Daahir Cali soo weerartay gurigeeda waa la yaqaan. Gabadha Daahir Cali soo ha loo tago, gurigeed deganta ha la tago. Gabadha yaa waaye ha la yidhaahdo, xaggee deganta ha la yidhaahdo, maqaarkeeda ha la ii keeno. Export aan ka dhigayna, export, export waa dhoofinayna, Dubay iyo Thailand aan ka gadayna. Waayo dumar weerara Yurub waxma lama dhigi karo, waa laba dumar islaayo waay. Iska ilaaliya pointigaas, yaadan laygula gaadin. Dumar ha loo diro. Gabadha Daahir Cali gurigeeda ha la tago. Naagtan Warsangeli ee Harti Daarood waa la yaqaan, gabadha waa ay taqaan, xaafaday la degan tahay. Ha la yidhaahdo waa kuma keliya, ha la yidhahdo, ha la qabto, ha la meeriyo. Rag ma ka soo hadli karaan, wallah raggooda fulayaal, xabad iskama dhici karaan, waxba kuma aadaan. Waa iska baqbaqleynayaan, baqbaqdaasay gurayaan. Marka walaalka Daahir Cali Sow waxaan u sheegayaa, is ilaali walaal. Horta nin rag waa ogahay inuusan kugu soo dhicaynin oo bannaan cad intuu kugu soo baxo wax kaa qaadin, waa ogahay. Laakiin halkan waxay isticmaalaan waxaa waaye waa gabdho, gabdhahay isticmaalaan. Sidaad ogsoon tahay, raggooda waad ka raysay, dhulkaad la dhacday, dhulkaad ku jiiday, dumaray kuu adeegsadeen. Daahir Cali Sowna meeluu dumar ku caaya ma jirto, dumar meel wax kaga sheega ma jirto. Naagta afka dheer, islaanta afka dheer, ayada afka la gashay.
Daaroodna dulmigu waa iskugu hiiliyaa, wax la yaqaan. Hawiyow, Hawiyaan la hadlaya, dhagihiina si fiican u fura. Dadkaani waa dad Ilaahay ka sokow annaga iskale. Ilaahay ka sokow, wallahi inaan mid idiin sheegin, annagaa iskale. Ilaahay ka sokow Daarood annagaa iskale. Walaashay Nasteexa Yuusuf, qoraalkaaga waa arkay. Gabadha Isaaq maaha sida laygu sheegay, gabadha waa Warsangeli, Harti Daarood. Luuqadda waa ku hadashaa, luuqadda dad badan baa ku hadla, ciyaal badanoo aniga hadda aniga hooyaday Isaaq waa reebtiga, aniga reebti ahaan uma difaacayo. Waxa waaye kuway la dhashay luuqadda reer waqooyiga ku hadla. Anigaas arkaysa Hargeysa kusoo koray. Dad badan waxaad arkaysaa Hawiyaha oo luuqadda reer waqooyiga ku hadlayo, ama ay dhaleen ama la dhalay ama aan dhalnay, oo xaggaa ku koray ama xaggaa ku dhashay oo luuqaddii reer waqooyiga ku hadlaya. Marka yaan lagaa dhaadhicinin naagtu waa naag Isaaq lagaa dhicin. Isaaq shaqa kuma laha, Dirna shaqa kuma laha dagaalkan Hawiyi Daarada u dhexeeya. Rag badan baa la hadlay, gabdho badan baa la hadlay, isku fiicannahay oo Netherland joogo, waa la yaqaanaa naagtu. Naagtu weerartay kolley meeshay galleyda ayada u taalaa. Gabdhaha Netherland jooga ee Hawiye waxaan u sheegayaa jawaab inaad ka bixisiin waayo, because arrinta dumar dumara u taala. Yacni maanta haddii walaashaynii, gabadhii xaaskii radia allaahu canhu walaalkeena Daahir Calasow uu qabay, haddii maanta dumar lagu mishimaya iyadoo carruurteeda madaraso u wadata xijaaban, yacni waxaa waaye arrintaas dumarka Hawiye u taalla, ragga uma taala. Anaga wixii rag ah annagaa ku filan. Meel kasta kasoo nacnacleeyaan maaragta, annagaa ku filan, annagaa u jawaabayna, annagaa xiniyaha ka tumayna. Taasi ragaan u nahay, laakiin annaga dumar ma jawaabi karno. Daahir Calasow maantada la jooga, saacad ka hor live oo soo galay, isagoo masaajid ka soo baxay, gurigiisa hortiisa maraya ayuu live soo galay. Landheer bannaan dega waayo horta waa libaax libaax. Nin ku dhici kara ee xaniyo leh ma jiro. Taas anaa idii xaqiijiyo. Ninku waa nin laba xaniyooda. Daahir Calasow adinka baraha bulshadaad ku aragteen. Daahir Calasow wax badan oo aqoon u leh, anoo yaraan arki jiray. Dowladda Cabdiqaasim uu kusoo warami jiray, saxafi weyn uu ahaa. La dagaalankii Cabdullaahi Yuusuf iyo Amxaaradii ayuu ka soo hadli jiray. Dhiirigeliye dagaalow ahaa, wuxuu ahaa nin geesi geesi dhalow ahaa. Aqoon oo hadda adinka aad yani dadkiinan baraha bulshada ku arkaya, yani Daahir Calasow waa nin ay ku weyn tahay hawiynimada iyo soomaalinimada ku weyn tahay. Marka nimankan Daarood nin Hawiyaa oo magac leh ma arki karaan, waa jiranaya, jiraa ku dhace, jiru iyo shuban. Nin Daahir Calasow la tartami karo oo maanta dhigi kara maxay ahayd Daahir Calasow kabtoo gashtaan gashanaya oo Daarooda, wallaahi inuusan jirin, wallaahi inuusan jirin. Maanta suuqayga ganacsigaan joogaa, Johannesburgaan joogaa, wallaahi inuusan jirin. Anaa idiin sheegaya, waa nin ay ku weyn tahay hawiynimada, ay ku weyn tahay. Hawiyow, walaalahaygiyow, walaalkeena garabu nooga baahan yahay. Maantana alxamdulilah, horta Daahir nin oynayo ama calaacalaya ama oo qeelinaya ama maxuu ahaay oo loo cabsanaya ma ah. Daahirna nin loo dhawaan kara ma ah. 20 raga, 20 nin oo raga waa iskaga filan yahay. Hala shargaray. Waxa waaye aan idin soo xasuusiyo mar labaad iyo mar saddexaad, aan idigu soo celiyo topicgayga. Daarood wuxuu isticmaalaa dumarka, isticmaalaa Daarood dumarka isticmaalaa, dumar ayay dadka ku mishimaan. Anigaas hadda Johannesburg joogay, South Africa soo hadlaya, waxaa laga yaabaa in dumar ay iisoo diraan, inay dumar iisoo diraan aa laga yaabaa. Ma laga yaabo nin raga oo ama elka yar ah ama MJ suuranaya ama cagdheer inuu intay aniga ii yimaado idhihi kara maxaa Daarood wax u sheegtay. Ma kuma dhacaan taas. Taasina ma samayn karaan, awooddaasna ma laha.
Geesinimadaas iyo xaniyahaasna ma laha. Ma garat? Dumarka waa waxyaabaha ay isticmaalaan ee ragga Hawiye ay ku mishimaan. Taa iga qora. Haddaba laga yaabaa in anoo meesheeda ganacsigayga, suuqayga ganacsigaan joogaa Johannesburg, waa kahday goobteeda ganacsigaan joogaa. Waxaa laga yaabaa inay hadda videogeyga ay fiirsanayaan, ay Koonfur Afrika ila joogaan, ay ku fikirayaan ninkan afka dheer leh ee Hawiye maxaan ku samaynaa? Laakiin hal xab iga qaadi maayo, xabad iga qaadi maayo. Aniga waa ka horeeya, aniga noolnoolaan gabaha. Daahir Cali Sow waddan sharci la joogo oo gacmihiisa isa saartay oo afka ka hadlaya mi yani afna waa ka hadlaa, gacna waa ka hadlaa. Waxa ahaana waa la ogyahay, isfaani maaha. South Africa la joogaa, South Africana xabadaha ka shaqaysa maaraad laqi, wallaahi maar maar waxa ahayn laqi maysa. Haddaad igaga hormartiina caafi, haddaad igaga hormar oo tuhun yarna iga kii galo ama shaki yar iiga soo gala xaggiina ama nin igu wareegaya arko, wallahi inuusan ii noolaahay. Ma aha meeshan Yurub ma ahan oo iyo America oo sharci lagu kala celinayo iyo Zambia, Kenya oo jawaasiis la isku diraayo oo la leeyahay waa Arsenal oo Hawiye waayo, waddanku waa ku cusub yahay, hala mushimiyo. Oryaa, South Africa annagoo Hawiyaa ka talina. Magaalada Johannesburg arkaysid, nin Hawiye waxba lagama weydiiyo. Cape Townna kadaalik, waaba aragtaaba Cape Town, Cape Town kaba daranba. Pretoriana waaba xaafad annaga iska leenaha, waaba ku kaadinaaba oo kaadina qabto. South Africa Zambia ma aha ee laga booteenayey. South Africa gacanta waxaa ku haya Hawiye. Bal waa kaas ahay nin Daarooda inta ka soo gala live, bal magaca Hawiye waxa ka sheega waa kaas. Bal waa kaas ahay nin Daarooda inta South Africa live ka soo gala, bal Hawiye waxa ka sheego. Bal casarka dheer hadduu gaari karaa aragna. Yurub waa ka soo bootay kartaa, America waa ka soo qaylin kartaa, Japan iyo Thailand iyo Malaysia waa ka soo qaylin kartaa, laakiin South Africa no. Ma taalo nahi nahi iyo la la iyo maya maya ima taalo. Maaraad laqay maar. Hala shargaray nacla bin shaytaan ku yaala sharku qabta. Maasha Allah, walaasheeda gabadha xaaska Daar Cali Sow, walaasheeda halkaan ka salaamaya 14%. Walaal qaaliya, walaal ninkaaga waxa waaye waa mujaahidka Hawiye, waxa waaye ciidiidka labaada Hawiye, waxa waaye geesiga Hawiye, waxa waaye geesiga runta sheega mar kasta, waxa waaye nin Hawiyenimada ay ku weyntaha. Waay annaga garabkaaga taagan, ragga Hawiyaha garabkaaga taagan, gabdhihi Hawiye heegan buuxay kugu jiraan. Amar nagu sii Netherland ama Holland ama Scotch dumarka Daarood joogo in maalin cad lasoo xaaqo, amar laynagu sii. Ilaa hadda yacni adigaan kaa warsugaynaa, walaasheeda qaaligay, boqoradeeniyey. Waxba yani ha isdhihin dadkaagii, ninkaaga waa keligiisa, ninkaaga keligiisa maaha. 100,000 oo Hawiye ah ayaa kula joogta, dumarkoodii ayaa Holan kugula nool. Hal mar keliya amar sii ee waxaad tidhaahdaa maqaartooda ha laga keeno. Haddii laguu keeni waayo nasab ma nihin, nasab hee ma nihid. Hala shargarayo, shar ha lagu qabto. Waanoo curudka Hawiye ah, waanoo Mursado ah. Waxaa waaye annaga ilmihii naga yaryaraay ee walaalaheena ahaa, wallaahi inuusan Daarood u bootay karin, kuma dhacan. Daahirna waa dibidaysan wa. Anoo curudka Hawiye ah ayaa ku leh, anoo curudka Hawiye ah, Daahir iyo Habargidir waa dibidaysana. Waxay arkaan ha darbeeyaan. Cid ka daba hadli karta, cid ka daba hadli karta wallaahi inaysan jirin. Soomaalidan kale oo ah iska masaakiin, Daaroodkan ka yimid ee dhahaya Carabaan nahay, marna Zanzibaar sheeganaya, Waxaad meesha ku haysid booto iyo faan iyo baraq aan loo joogina meesha ku haysid. Hadday mini rag layahay, horena waa u sheegay. Mini rag layahay, bal waa kaasahay Daahir Calasow haloo dhawaado, booto lama rabee. Anigu waan ogahay Daahir Calasow inaysan nin Daarooda horta uusan ku dhici karin, laakiin waxaa dabaalnimo ah inaad nin ragaa dumar u adeegsatiin, nin raga inaad dumar u adeegsatiin, aad tiraahdiin xaasaskiisa iyo miyiisoo magaalada iska maraa, iska weerara. Laakiin taasi insha Allah waxaan rajaynaynaa gabdhaha Hawiye inay jawaab ka soo baxshaan ee Holland ku nool. Gabdhaha Hawiye malaayiinta gaaraya Holland ku nool inay jawaab ka soo baxshaan aan rajaynaynaa. Gabadhii weerartay walaasheena waa ay yaqaanaan kulley gabdhaha Hawiye ee Holland jooga. Waxaan idiin sheegayaa jawaabaan u baahanna. Haddaan jawaab laga soo bixin, waxaa waaye annaga haddaan Hawiye nahay, Daaro dumarkooda nu adeegsanaya, sababtoo ah waddamada aan joogno Soomaaliya ma aha oo maanta annaga intaan iska baxno mooro dhan oo ariga oo Daarooda inta iska soo aruursano beeraha ku falan meel. Meesha aan joogno waa meel waxaa waaye dumarada waddankan lama taabto, laakiin nin haddaa rabto laq cab cun cab dhulka ku jid du ugu dhima. Yes, waxaan sugnaaba waa jawaab culus, waxaan sugnaaba waa jawaab culus oo waxaa waaye waafi ah. Aniga war ma rabo, curudkiinaan ahay, waa idin fasaxay. Gala dagaalka gabdhihii Hawiye, gala dagaalka. Daarood dumarkoodii soo dirsaday markii horeba Nimca Jokaroo soo diro leh 18 milyan waa maantana waad aragtiin. Indhihiina fura, waxba TikTok yaa maraanbur laga soo qaadan, maqaartoodaa laga keenay gabdhaha. Ragga annaga noo daay, nin soo hadli kara ma leh, nin ka hadli kara ma jiro. Reer Holland shaqaha laga qabsado. Waa idin salaamaya dhammaantiin meel kastaa dunida kaga nooshihiin. Videoga horena saasaan hawada ugu saareeyay oo waxay ahayd qalad yara dhacay oo ah waa laga soo jaahil bixiyey. Marka luqadda waa lagu wada hadlaa. Waana saana idiin sheegay waaye Daarood waxaa waaye dumarkooda adeegsadaa. Marka gabdhaha Weye jawaabaan u baahanay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adoo mahadsanna sheergaray sida u gaarto gabdhaha nala la sheehawiye sida jawaab ugu soo bixin lahayeen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaasaa kaga baxay.